Raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay daafaha dunida iyo dalka gudihiisa ka joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halka inaan ku duubo fariin kooban oon uga hadlayo mudaharaadkii aan ku baaqay Midowda Murashaxiinta berri inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasoo sidaa aada la socotaan dib loo dhigay kadib markii heshiis is-afgarada ay wada gaareen Golaha Midowda Musharaxiinta iyo xukuumadda xilgaarsiinta. Heshiiskaasoo ah in xukuumaddu ay ogolaato mudaharaadka inuu si nabada ku dhaco, Midowda Musharaxiinta iyo xukuumadduna ay ka wada shaqeeyaan amniga si loo suuro geliyo mudaharaadkaas inuu si nabada ku dhaco. Mar kasta Midowda Musharaxiinta waxaa ka go-need in ay dareenkooda iyo aragtidooda siyaasadeed ku cabiraan mudaharaad nabadeed, laakiin dhinaca kale ayuu suurtagal mar kasta ka noqon wey jiray. Haddii dhinacii kale ogolaaday inaan si nabada ku mudaharaadno, dalbadeenna inaan fursad ay helaan, midowgu wuxuu go-aansaday inay arrintaas la qaataan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan uga mahad celinayaa, khaasatan kuwooda ku dhaqan gobolka Banaadir, inay u taagnaayeen mudaharaadka berri inay usoo baxaan oo xaqaas dastuuriga ay leeyihiin ay exercise gareeyaan ama ay cabiraan, dalbadaanna doorasho loo dhan yahay oo xor ah oo xalaal ah inay dhacdo. Dad u taagan inay yihiin oo xaqooda dastuuriga ah iyo midkooda siyaasadeed ceshanaya, midoogana arrintaas uu ku hogaaminayey. Waxaan ugu imid xarumaha taageerayaasha, taageerayaal badan ayaan ugu imid oo u heelan arrintaas iyada ah, berrina u duuban inay ka qayb galaan. Waxaan ka codsaday inta aanan gaari karin ama aan ismaqli karin, aan ka codsanayaa inay nala qaataan go-aankaas isaga ah. Kama aanan tanaasulin dibadbaxii, laakiin haddii si nabada uu ku dhici karo oo dhibka uu yar yahay oo ay xukuumadda xilgaarsiintana ogoshahay inaan ka wada shaqeyno, in aan arrintaas aan dib ugu dhigno, fursadna loo siiyo, laakiin mudaaharaadkii waa meeshiisii. Qodobka labaad, Midowda Musharaxiinta mowqifkiisa siyaasadeed waa sidiisii. Saaka ayaan sii daynay war-saxaafadeed ama position uu ku cad yahay mowqifka aan kaga aadan arrimaha siyaasadda ee khaasatan doorashooyinka, oo aan la wadaagnay beesha caalamka oo nagu dhex jirtay annaga iyo dhinaca xukuumadda xilgaarsiinta. Mowqifkeena halkaas ayuu ku cad yahay. Arrinta aan maanta ka wada hadlnay annaga iyo xukuumadda xilgaarsiinta waxay ku saabsaneed wixii dhacay 19-kii Febraayo iyo arrinta mudaharaadka sida uu si nabada ugu dhici karo. Wayna ka cudur daaratay xukuumadda runtii arrintaas, wayna ka tacsiyeeyeen, inaysan dib dambe usoo dhicinna way ballan qaadeen. Waxaan rajeyneynaa inay waddo nabada oo si nabada siyaasadda loogu loolamo ay horseeda arrintaas, oo laga saaro siyaasadda militariga iyo caskareynta ama ciidameynta ama qoriga laga saaro, oo siyaasad nabad oo si nabada loogu baratamo, oo si nabada laisku soo dibadbaxo, oo si nabada dastuurka dalka iyo qawaaniinta u yaalla loo wada fuliyo ay noqoto. Mowqifkeena siyaasadeed runtii Midowda Musharaxiinta warqadaas haka soo baxday oo aan kala doodnay beesha caalamka maanta shirkii aan la yeelanay ayay ku caddahay. Isma laha wixii aan kala heshiinay xukuumadda xilgaarsiinta way dhiman tahay. Arrinta doorashada iyo siyaasadda waa meesheedii, mowqifkeennana waa sidiisii, wax iska bedelana ma jiraan. Waxaana ku ballanay xukuumadda iyo ra-isul wasaaraha xilgaarsiinta intaba inaan ka wada hadalno arrintaas oo kulamo dambe aan ka yeelano. Waxaan mar kale u mahad celinayaa taageerayaasha shacabka Soomaaliya iyo taageerayaasha Midowda Musharaxiinta oo runtii ayaga awoodda aan ku taagannahay, dhabarkeenna taagan, gadaasheenna taagana ah, iyo saaxiibada kale oo siyaasadeed oo aan leenahay oo runtii ayaga naftooda na garab taagan, annagana aan garab taagannahay. Waxaan rajaynaynaa in dalkaanu ay ka dhacdo doorasho nabada oo xilliga kale tilisnimadana ay dhammaato, dalkuna uu caadadii lagu yaqaanay siyaasadeed, doorashadii gacmaha kii laga guuleystay iyo kii guuleystay la qabsan jiray inaan u bixino oo dadkeena usoo celino ayaan rajaynaynaa. Mar kale waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha iyo dibadbaxayaasha berri diyaar u ahaa inay kasoo qeyb galaan. Arrintu waa sideedii, waa noo ballan, waa mudaharaadkeenii, laakiin waxaan rajaynaynaa markaan asagoo nabadoo isku dhac aan lahayn inuu dhaco oo si nabada aan ku dhigno oo xaqeena dastuuriga si nabada aan ku samayno.
Ayaan rajaynayna. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay daafaha dunida iyo dalka gudihiisa ka joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halka inaan ku duubo fariin kooban oon uga hadlayo mudaaharaadkii aan ku baaqay midowda murashaxiinta berri inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasoo sidaa aada la socotaan dib loo dhigay kadib markii heshiis is-afgarada ay wada gaareen Golaha Midowga Musharaxiinta iyo xukuumadda xilgaarsiinta. Heshiiskaasoo ah in xukuumaddu ay ogolaato mudaharaadka inuu si nabada ku dhaco, midowda musharaxiinta iyo xukuumadduna ay ka wada shaqeeyaan amniga si loo suuro geliyo mudaharaadkaas inuu si nabada ku dhaco. Mar kasta midowda musharaxiinta waxaa ka go-need in ay dareenkooda iyo aragtidooda siyaasadeed ku cabiraan mudaharaad nabadeed, laakiin dhinaca kale ayuu suurtagal mar kasta ka noqon wey jiray. Haddii dhinacii kale ogolaaday inaan si nabada ku mudaharaadno, dalbadeenna inaan fursad ay helaan, midowgu wuxuu go-aansaday inay arrintaas la qaataan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan uga mahad celinayaa, khaasatan kuwooda ku dhaqan gobolka Banaadir, inay u taagnaayeen mudaharaadka berri inay usoo baxaan oo xaqaas dastuuriga ay leeyihiin ay exercise gareeyaan ama ay cabiraan, dalbadaanna doorasho loo dhan yahay oo xor ah oo xalaal ah inay dhacdo. Dad u taagan inay yihiin oo xaqooda dastuuriga ah iyo midkooda siyaasadeed ceshanaya, midoogana arrintaas uu ku hogaaminayey. Waxaan ugu imid xarumaha taageerayaasha, taageerayaal badan ayaan ugu imid oo u heelan arrintaas iyada ah, berrina u duuban inay ka qayb galaan. Waxaan ka codsaday inta aanan gaari karin ama aan ismaqli karin, aan ka codsanayaa inay nala qaataan go-aankaas isaga ah. Kama aanan tanaasulin dibadbaxii, laakiin haddii si nabada uu ku dhici karo oo dhibka uu yar yahay oo ay xukuumadda xilgaarsiintana ogoshahay inaan ka wada shaqeyno, in aan arrintaas aan dib ugu dhigno, fursadna loo siiyo, laakiin mudaaharaadkii waa meeshiisii. Qodobka labaad, midowda musharaxiinta mowqifkiisa siyaasadeed waa sidiisii. Saaka ayaan sii daynay war-saxaafadeed ama position uu ku cad yahay mowqifka aan kaga aadan arrimaha siyaasadda ee khaasatan doorashooyinka, oo aan la wadaagnay beesha caalamka oo nagu dhex jirtay annaga iyo dhinaca xukuumadda xilgaarsiinta. Mowqifkeena halkaas ayuu ku cad yahay. Arrinta aan maanta ka wada hadlnay annaga iyo xukuumadda xilgaarsiinta waxay ku saabsaneed wixii dhacay 19-kii Febraayo iyo arrinta mudaharaadka sida uu si nabada ugu dhici karo. Wayna ka cudur daaratay xukuumadda runtii arrintaas, wayna ka tacsiyeeyeen, inaysan dib dambe usoo dhicinna way ballan qaadeen. Waxaan rajeyneynaa inay waddo nabada oo si nabada siyaasadda loogu loolamo ay horseeda arrintaas, oo laga saaro siyaasadda militariga iyo caskareynta ama ciidameynta ama qoriga laga saaro, oo siyaasad nabad oo si nabada loogu baratamo, oo si nabada laisku soo dibadbaxo, oo si nabada dastuurka dalka iyo qawaaniinta u yaalla loo wada fuliyey ay noqoto. Mowqifkeena siyaasadeed runtii midowda musharaxiinta warqadaas haka soo baxday oo aan kala doodnay beesha caalamka maanta shirkii aan la yeelanay ayay ku caddahay. Isma laha wixii aan kala heshiinay xukuumadda xilgaarsiinta way dhiman tahay. Arrinta doorashada iyo siyaasadda waa meesheedii, mowqifkeennana waa sidiisii, wax iska bedelana ma jiraan. Waxaana ku ballanay xukuumadda iyo ra-isul wasaaraha xilgaarsiinta intaba inaan ka wada hadalno arrintaas oo kulamo dambe aan ka yeelano. Waxaan mar kale u mahad celinayaa taageerayaasha shacabka Soomaaliya iyo taageerayaasha midowda musharaxiinta oo runtii ayaga awoodda aan ku taagannahay, dhabarkeenna taagan, gadaasheenna taagana ah, iyo saaxiibada kale oo siyaasadeed oo aan leenahay oo runtii ayaga naftooda na garab taagan, annagana aan garab taagannahay. Waxaan rajaynaynaa in dalkaanu ay ka dhacdo doorasho nabada oo xilliga kala tirisnimadana ay dhammaato, dalkuna uu caadadii lagu yaqaanay siyaasadeed, doorashadii gacmaha kii laga guuleystay iyo kii guuleystay la qabsan jiray, inaan u bixino oo dadkeena usoo celino ayaan rajaynaynaa. Mar kale waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha iyo dibadbaxayaasha berri diyaar u ahaa inay ka soo qeyb galaan. Arrintu waa sideedii, waa noo ballan, waa mudaaharaadkeenii, laakiin waxaan rajaynaynaa markaan asagoo nabadoo isku dhac aan lahayn inuu dhaco.
Oo si nabada aan ku dhigno oo xaqeena dastuuriga si nabada aan ku samayno ayaan rajaynayna. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad aan kugu mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.